Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal, aad baa idin salaamay. Isu soo noqod wanaagsan. Saa ogtiinba, waxa weeye for the last 2 months ee ugu dambeeyey, saaxiibyaal, inaan wax video aan soo upload garayn ama soo gelin YouTube channelka Geela Bashiir. Sabab waxa weeye mashquul adduun mataqaana la xiriiro mataqaana oo dhan kasta. Run ahaantii aan waxa weeye baan rabaa inaan, saa ogtihiinba, postiga iska soo hormariyey wiigii hore aan idin sheegay mataqaanaa inaan soo laabanayo next hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa inaan waxa weeye dhowr qaabadood aan wax ka bedelay YouTube channelkayga inaan halkan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Saa ogtihiinba, qodobadaas oo ku saabsan waxa weeye fiidiyada aan soo gelin doono mataqaanaa iyo mataqaanaa waqtiyada mataqaanaa aan soo gelin doono iyo mataqaanaa waxyaala la xiriiro mataqaanaa oo same scenario la hadduu Ilaahay idmo. Saa ogtihiinba, awal runtii waqti badan baa hayay. Ugu yaraan waxaa weeye week iyo kale laba video waa soo gelin jiray, ugu yaraan saddex video markii mataqaanaa maximum minimum laba video waa soo gelin jiray, insha Allah. Haddeer waxa weye mashquulka igu ziyaada iyo waxyaala badan oo igu soo kordhay. Waxaan rabaa, saaxiibyaal, keli ah weekendka ama Sabtidii, Axadda, saa u taqaanaanba, keliya inaan mataqaana video soo geliyo hadduu Ilaahay idmo, oo waxa weeye halkaas mataqaana videoyada mataqaana si isbuucla ah aan u bedelno, weekii hal video kale, insha Allah. Haddaa dee fasaxyo helana mataqaana, insha Allah waa arki doontaan, waa soo gelin doonaa. Waxaan kaloo rabaa, saaxiibya, inaan u mahadceliyo dhalinyaradii runtii soo doontay oo waxa weeye Instagramkayga mataqaanaa iyo emailba mataqaana runtii isoo diriyey oo isoo weydiinayay waxa mataqaanaa igu dhacay intaas intaa ku maqnaa. Adinkana, saaxiibya, dhammaanta runtii aad baa idinkaga mahadcelinaya. Fiidiyoyadeeni taxanaha ahaa mataqaana insha Allah way noo soconayaan halkaa. Marka waxaan rabaa, saaxiibayaal, bilihii u dambeeyey, labadii bil u dambeeyey, runtii Instagramkaygu buuxa boqolaal dad baa mataqaanaa su-aala ii soo diray, qaarana aan u jawaabin. Marka waxaan su-aalaha badankooda dadka ka caawinaya mataqaana baa waxaan fursad u helay mataqaanaa inaan summary ku sameeyo mataqaanaa oo average gareeyo meeshii su-aaluhu ay u badan yihiin xoogooda, insha Allah. Hadda saa ciwaankaba uga jeedaan. Marka waxaa rabaa inaan mataqaanaa aada runtii waxa xoogga u saaro, focuskan u saaro mataqaanaa horta online businesskeenii. Topicgii mataqaana channelka aan u furin wuu noo sii soconaya, wax kale mataqaana iska bedeli maayo, maadaama mataqaana subscribe reason aad u saarteen oo reason ah inaad waxa weeye aad soo mataqaana online businesska mataqaana iyo platformska onlineka adduunka qaabka looga faa'iidaysto, anigana aan ka shaqeeyo mataqaana website-dana runtii aan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob mataqaana aan u kala qaybiyo, insha Allah. Fiidiyada soo socdana aan mid mid u dul istaago halkaas mataqaana idinkana waxa weye saa usii fahantaan hadduu Ilaaha idmo. Kon koowaad waxaa horta PayPalka. Dhalinyarada, gaar ahaan kuwa Africa joogo, mataqaana very complicated buu ku yahay, wuuna ku adag yahay runtii waxaa weye qaabka loo sameynta. Markaasna waxaa rabaa inaan fiidiyo gaara PayPalka information. Dadka isku mataqaana dadka isku level ma ahan. Qaar baana mataqaana fahansaneen ba waxay PayPal qaabka u shaqeeyo, qaar baa su-aalo kale kaa wadin, qaar baa waxay ku leeyihiin waxa weeye bangi marka dhaa soo sameyso kale. Waxay dhalinyarada qaar ay dhahaan "Bangi ii sameeya." Marka dadku mataqaanaa anigana bangi mihida. Bangi waxaa mataqaana laga samaystaa shirkadaha mataqaana bank mataqaana bankska laga samaystaa. Marka dadku isku qaab ma ahan. Marka baadawey dadkaas oo dhan in la isku dhex wadaa la rabaa. Marka insha Allah waxaan isku dayaa PayPalka inaan si fiican ee weekgada soo socdo aan fiidiyodi mataqaanaa tayo sareyso oo step by step oo computerka aadana aan af saa ogtiin baan ugu channelkeeda dib ugu laabataan. Mostly waxa weeye 5 daqiiqo u horeysa maahan, inta kale waxa weeye computerka baan aada, screenka computerka baa practical baa mataqaanaa baa toos mataqaanaa baan ku sameynaa. Waana sida mataqaanaa aan is dhigi karo afka keliya waxba laguma sheegi karo oo dadka in wax la tusiyo rabaan, maadaama dadku isku qaab ahayn. Marka qodobka maraha gudbo, waxaan rabaa qodob kale muhiim asna in oo gudbo oo la dhaho bloggingka ama sida website loo samaysto, website-kan lacag looga sameeyo. Saa ujeedaan hadda website-ka halkaa ii saaran waa kayga gelabisha.com weeye. Saa ujeedaa mataqaana waxa articladaas aa ujeedaan dhammaantood anaan qoray. Ugu yaraan waxaa ku jira umalaynayaa 10 in ka badan article, 12 meelahaas bay inay ku jiraan baa umalaynaya. Week kastana article baa kusoo tuuraa. Marka qaabka articlada loo qoro, website-ka qaabka lacagaha looga sameeyey, faa'iidadu mataqaana leeyahay. Kuwa bilaash dabcan way jiraan, website bilaasha baa jira, saaxiibayaal, insha Allah aan rabo inaan kuwa lacagna way jiraan, kuwa bilaash way jiraan. Marka labadababa option ba mataqaanaa tipskooda waa idin siinaya. Ka adigu mataqaanaa is leedahay wuu kuu fuduyahay ama xag dhaqaalaha kuu saamaxo ama dhan kale kuu saamaxanay, that's up to you.
Ma garatay? Adiga mataqaana iyo choicekaaga weeye. Qodobka saddexaad asna raba inaan dhalinyarada aada iisoo gudiyaan waxaa kamid ah suuqa la yidhahda affiliate marketingka. Run ahaantii affiliate marketingka intaan ka hadlay qof Soomaaliya oo ka hadlay ma jiro. Waxaana u malaynaya dadka ugu horreeyay Soomaali ah, haddaan number kow ahayn mataqaanaa inaan ahay, oo runta suuqaas aad uga soo hadlay fiidooye mataqaanaa ugu yaraan dhowr iyo toban ka badan oo website kala duwan oo qaabka loo sameysto step by step oo mataqaana series oo episodes isku xirxiran ah baan runtii baan ka sameeyey. Marka haddii aa waxa weeye suuqaas u baahan tahay, YouTube kadib waad ugu laaban kartaa waxyaalihii laga bedelayna cusubna insha Allah. Asna suuqaas waxaa isku dayay inaan mataqaana mar kale waxa weye dadkii fahansiiyo oo mataqaana hadduu Ilaahayna aan si fiican asna u dul istaago. Intaa marka saaxiib laga tago, waxaa soo raaca qodob afraad oo mataqaana waxyaalo horta online-ka laba loo qabiya. Online-ka qaabna wuxuu u baahan yahay, saaxiib, shaqo badan inaad gelisid oo u dulqaadatid mataqaana, qaababna mataqaana oo talent mataqaana iyo faham u baahan. Qaabna waa iska fudud yahay, waxba uma baahna, oo website yaryar baad waxaa gelinaysaa mataqaana survey waxay dhahaan ama su-aalo yaryar baad ka jawaabaysaa ama shaqo yar lagu dira baa qabanaysaa. Kadibna waxaa weeye lacag baa way ku baygelinaya kuwaas ayagana mataqaana insha Allah fiidiyoyadooda waa soo diyaarinaya. Qodob shanaad baa jiro intaasna saaxiib yaal soo raaca oo YouTube channelka qaabka lacaga looga sameeyo iyo mataqaana iyo qaabka mataqaana YouTube fiican oo successful ugu yaraan 1000 subscribe ku haysto xaysiinta lagu bilaabo, kadibna lacagta ay ku pay karayaan qaabkee baad u furan kartaa insha Allah. Asna waa waxaan rabaa inaan asna kasoo hadlo. Okay, intaa marka uu gudbay, marka su-aal waxaa jirta ayadana lixaad oo soo raacdo oo mataqaana oo ah qofka raba inuu online business sameeyo ama qofka raba inuu online business ka shaqaysto, maxaa adiga shuruudo ah oo lagaa raba? Runtii waa su-aal muhiim u ah oo isweydiinteeda mudan. Ko waxaa lagaa rabaa horta inaad bangi leedahay. Bangi haddii aadan lahayn, meel dee wax lagu pay gareynayo ama lacagtii aad shaqayso lagu soo diriyo ma lahan. Marka waa inaad bangiyada Soomaaliya mid kamid a, haddaa qurbaha joogta bangi waa leedahay oo iska fuudiyaa, laakiin Soomaaliya waxaa baata inaad bangiga doonatid. I think waxaa dhalinyaro badan oo samaysay waxay dhaheen $15 baa lagu sameeyaa Mastercardka iyo bangigiisa, saas aan malaynaya mataqaana. Marka bangi waad u baahan tahay. Qodobka labaad asna waxaa u baahan tahay xirfadii wax inaad horta baratid, asna waa muhiim. Xirfadii wax lagu shaqaysanayay, haddii affiliate noqoto, haddii noqoto mataqaanaa oo mataqaanaa website qaabka looga shaqaysto, inaad faham buuxo ama faham guud ka haysatid waa muhiim. Marka intaad isku heshid, haddii aada bangi iyo waxaas ay dhib kugu yihiin, option kaloo mataqaana oo relevant la ah baa jiro aad samayn kartid, oo aad dad qurbaha jooga, familiga, asxaabtaada bangiyadooda iyo adreesyada mataqaanaa guryaha website qaar la iska rabo haddii ay jiraan, inaad dadkaa ku xiratid. Hadhowna dee lacagta saa uga soo qaadanaysa adaa yaqaano, dad family ama xawaalka kugu ama meel kale kugu soo diraan, taas oo sameyn kardha haddii aada bangi aada heli karin way saaxiibyaal. Qodobka lixaad oo aan rabo saaxiibyaal inaan kusoo gabagabeeyey waxa la dhaho freelancing. Freelancingka asna waa runtii waa optionka keli ah oo ugu fudud haddii aad Africa ama Soomaaliya joogtid. Websayadooda shuruudahooda aada uma badna, shuruudo yar weeye, address lagu xirmaayo, bangi mataqaanaa adiga aad leedahay xataa qasab maahan, qof kale bangiisa baad gashan kartaa. Aada u fudud yahay mataqaanaa, because freelance waxa lacagta ku siinaya waa shakhsiyaad kala duwan. Marka meesha hartay baa dhig lacagta igu soo dhigi kadhaa. Freelance saa ogtid aad baa uga hadlay, weliba dhalinyaro badan baa website kale fiverr.com aad iskaga diiwaangelisay. Markaan dhowr dhowr video, lix todoba video aan ka siin baa iska diiwaangelisay runtii, haddana ka shaqaysto. Marka freelance wuu kala duwan yahay asaga. Kuwa ugu fudud aan dhihi karo waxaa weeye qofku uu sameyn kara waxaa kamid ah turjumaanimada waxaa la ama translationka waxaa la inaad luuqadaha Englishka iyo Soomaaliga isku turjuntid. Runtii lacag fiicanna waad ka sameyn kartaa. Saacadii waxaa laga yaabaa in lagu pay garayo $15 haddii xirfaddaa leedahay turjumaanimada. Wax badana ma ahan, waa mataqaana waxaan ka sameeyey tricks badan iyo qaabka loo turjumo iyo xitaa adoon waqti badan gelinayn qaabka loo maro insha Allah. YouTube kadib baa ugu laaban karaa, kuwo kaloo ka duwan insha Allah waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo kamid ah qaabka loo shaqeysta freelancenimada. Freelancer horta waa maxay? Dad badan baa laga freelancer waxaa weeye adoo guriga joogtaan, hadda ani aan guriga u joogo, computerka kaliya, internet baa u baahanta access. Dan waxaa weeye website baa iska diiwaangelinaysaa, dad baa shaqo u qabanaysa ama service baa bixinaysa adoo guriga joogo. Dan waxaa weeye lacag baa helaysaa saasa, ama wax u turjun ama website u samee ama mataqaana social media manager u noqo oo Instagramyadooda fiidiyoyaal usoo geli ama sawiro usoo gelgeli ama logo designinga, waxyaala iska 5 minute wey loo mataqaanaa, waa basic skills wey. Logo designinga xataa waa looga shaqaystaa, logooyin qaabka loo sameeyo waa baran kartaa, wax aad u fudud wey insha Allah. Fiidiyona waa ka sameeyo logo design qaabka loo sameeyo insha Allah, kuwa kale way soo gelinayaan.
By the way, waxaan rabaa mataqaana on track inaan noqdo oo fiidyada si weekly ah aan usoo geliyo, maadaama waxa weye hadda waqtigii oo mataqaana aan waqti aan u helay. Waagi hore mashquul dartiis aan waqti aan u waayey. Marka insha Allah, saaxib yaal, waxa weeye inahaas oo dhan aan sheegay iyo ina kale mataqaana aan isleeyahay mataqaana waa hayaa, halkaanaan idinku soo gudbinayo insha Allah. Sida u kala faa'iidaysanayna insha Allah baa u kala faa'iidaysanaa. Dhalinyarada rabtana koorsooyinka online-ka aan bixin jiray weli waa bixiyaa. Website-ka gelabasha.com oo descriptionka hoose aan soo dhigayo kale baad ka helaysaa. Halkaas waxaa weeye si online baad uga iibsanaysaa. Website-ka laba qaab wax looga iibsadaa: si online, PayPal haddaa leedahay waad uga iibsan kartaa. Qaab kalaa jira oo la dhaho cash on delivery asna la dhaho. Qaabkaasna waxa weye waa xawaalad. Marka hore waad soo dalbanaysaa koorsada, cash on delivery baa payment method kusoo dalbanaysaa. Kadib waxa weeye pending baa lagu gelinayaa, si automatic baa pending ugelaysaa. Marka email baa soo dhacaya, waa inaa marka ila soo hadashaa Instagramka ama emailkayga igala soo hadashaa. Kadibna waxa weye xawaaladaas aan kusoo sheegay lacagta kusoo jirtaa. Kadibna markaas koorsi kusoo diniya. Haddii PayPal leedahana isaga waa 2 minute kaa badan. Marka by the way, waxa weye Instagramka lagala soo xiriiri karo mataqaana hoos baan soo dhigaya descriptionka, waad ka heli kartaa. Emailkaygana websitekan buu ku jira, qaybta contactka, gelabish.com websiteka qaybta contact hadda gashay, you can find, saaxiib meye, mataqaana emailkayga. Halkaasna waad igala soo hadli kartaa insha Allah. Saaxib, waxaa kaa codsanaya inay video like noo saartay. Waxyaalo badan aan kala faa'iidaysanan halkaan raba inaan idinkugu soo gudbiyo. Dhammaan saaxiibyaal, aad baa idin salaamay, waa mahadsantihiin.